Cusmaan Yuusuf Guure oo ah mulkiilaha bixiyey dhulka laga dhisayo dhismaha Jaamacatul Qur'aan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa caddeeyay in guud ahaan hantida dhul ee uu leeyahay ay gaadhayso 54 baloodh oo uu isagu leeyahay, isla markaana aanay jirin cid la leh oo sheegan karta hantidiisa. Waxaana uu fariin toosa u diray dad iyagu isku dayay inay sheegtaan hantidiisa, isla markaana isku dayay in ay muran geliyaan dhulka loogu talagalay dhismaha Jaamacatul Qur'aan Al Cadiim. Waxaana uu caddeeyey hantida dhul ee uu ugu deeqay dhismaha laga dhisayo Jaamacadda Qur'aanka iyo masaajidka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Cismaan Yuusuf Guure, waxaan ahay mulkiilaha dhulkan aynu dhex fadhino oo ka kooban 54 bulood ayaan Ilaahay igu deeqa. Anna waxaan gartay inaan Ilaahay ka u niyoodo inay noqoto jaamacadda Qur'aan iyo masaajid lagu oogo salaada. Markii ay sidaa dhawaaqu iga baxay, ciddii ag joogtay waxaan ogaaday markii waxay ku dhawaaqeen inay dhisayaan. Dabeedna waxaan maanta u mahadnaqayaa kuwii maalintaa dhawaaqaygii qaatay ee inay dhisaan meesha ayaan aada ugu mahadnaqay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa meeshan mulkigeeda aniguun baa leh, cidna la lehna ma jirto. Qofaan aniga ahayn oo cid kale ah oo ka hadli kartaa meesha mulkigeeda ma jirto. Dadka ehelkan aanu nahay ee meeshan ka hadlayo een ka maqlay meediyaaga, waxaan Ilaahay dartii u bixiyey 20 balood iyo masaajidka. Dhulka intii ka badnaydna way harsantahay. Dadka aanu ehelka nahay ee dhaxalka wax ku lahaa ee meelaha ka hadlaya intii ka badnayd way harsan tahay. Ciddii Ilaahay gaadhsiiye calaf ku leh ayay harsan tahay.
Gabagabadii, Cismaan Yuusuf Guure ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha Jaamacadda Qur'aanka, waxaana uu sheegay in ka qayb qaadashada khayrku aanay ku xidhnayn hanti badan, balse ay u baahan tahay go'aan adag iyo niyad wanaagsan.
Iminkana waxaan ku gabagabaynayaa inaan u mahadnaqo dadkii muxsiniintaha ee meeshan ka qayb qaatay dhismaheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wardaadan bulsho.